Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooroon.
Saraakiisha ciidamada boolis military oo ka warbixiyay dardargelinta lagu sameeyay amniga caasimadda dalka ee Muqdisho.
Ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo qaybtood laga saaray dhammaadka sanadka 2024-ka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland oo banaanbax ay kaga soo horjeedaan xadgudubka badda ee Itoobiya ka dhigay albaabka hore ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Dowladda Itoobiya oo qiratay in dhibaato loo geystay wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay ku sugnaa Addis Ababa.
Shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay xadgudubka lagula kacay wafdigii Madaxweyne Xasan Sheikh ee Addis Ababa tegay.
Caalamka intiisa kale qodobadan doorkan idinkaga hayna waxaa ugu dooroon.
Dibadbax ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Israel oo gilgilay caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxayn warkii koobnaa ee Hiiraanweyn oo duhurnimo. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale wadajirna waxaa idinkugu warrami doona Shukri Bareere iyo Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku bilownaya saraakiisha ciidamada boolis military ee magaalada Muqdisho ka howlgala ayaa ka warbixiyey dardargelinta lagu sameeyey amniga caasimadda. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Ciidamada boliis militaro ee ka howlgala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo duleedkeeda ayaa waxa ay ka warbixiyeen sugidda guud ee amniga caasimadda dalka. Taliyaha ciidanka xasilinta caasimadda iyo saraakiisha ee sugaya amniga caasimadda ayaa ka warbixiyey dardargelin lagu sameynayo amniga guud ee dalka. Taliyaha ciidanka boliis militaro, Taliya Toxob, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xasilinta caasimadda ee in badan ay ka hortageen weerar la doonayay in lagu qaado hoteelada waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sheegay inay ka hortageen ciidanka boliis militaro.
Ahmiyadda koowaad ee nolosha aadamaha waa amni. Qofka markuu helo amni buu nolosha kala raadsan karaa. Dhanka dowladdana, ahmiyadda koowaad ee dowladda ay siiso waa amniga inay ka shaqayso, si muwaadin walba oo gurigiisa si badqabana ugu soo tooso, asoo badqabana oo ku laabto. Waa muhiimadda koowaad ee dowladda ay ka shaqayso, waa amniga. Waa amniga. Waa inuu muwaadin walba oo Soomaaliya uu ku seexdaa asigoo ka dhaadhicsan tahay inuu si amniya ku jiifo, kuna soo toosaa shaqadiisa, goobtiisa shaqada ku tagaa asigoo dareemaya amni, dareemaya amni nololeed, dareemaya amni dhinac walba ah. Amniga marka la qeexayo, marka laga hadlayo dhanka amniga, security-ga, marka waxaa jirto maadooyin lagu barto jaamacadaha oo waxaa jirto security-ga maadada la yidhaahdo. Amniga markay qeexayso, amniga keliya ma ahan qofka inuu, maxaa la dhahaye, xabad ka nabadgala. Amniga waa inuu helaa, ii sheeg, amniga waa inuu helaa amni cunto, waa inuu helaa, waa inuu dareemin amni darra dhanka cuntada, waa inuu dareemin amni darra dhanka nolosha, waa inuu dareemin. Waa inuu muwaadinka dareemaa dhinac walbaba amni oo dareemaa. Dowladdeennana waxay ka shaqaysaa mar walba ee ahmiyadda dhaqaalaha ugu badan ee ku bixisaa se muwaadiniintii amni u heli lahaayeen. Dhanka kale, dalka wuxuu ku jiraa dagaallo ku jiraa oo, maxaa la lahaye, loogu soo horjeedo kooxdan arxanka daran ee la yidhaahdo Khawaarijta ee Al-Shabaab la magac baxay. Dhinaca kale, kooxdaas markay dagaalada aysi soo dhiibaan dowladda, markay isi soo dhiibaan dowladda waxay u ballan qaaday inay daaweyso, meel waxbarasho siiso, dhaqankii afkaartii qaldaneed ee qashinka ahayd ee asalkeedana ii sheeg ka dambeeyeen gumaystaha uu ka dambeeyey oo ahayd qof walba oo Soomaaliya waa gaal, hala dilo. Saan ognahana ayaka ay niman caddaana oo aana diin aana shaqo ku lahayn ay wataan laga dhaadhiciyey. Dowladdu waxay isku daydaa inay fikirkaas ka dhaqdo, waxbarasho la geeyo, Maadaama dadka badanaa ay ka faa'iidaysatay kooxda argagixisada ay yihiin dadkii Soomaaliyeed ee waxbarashada aana gaarin ee miyiga ku noolaay ee si qaldan uga faa'iidaysteen. Soo marka dowladda mar walba waxay ka shaqaynaysaa badqabka muwaadinka. Kooxda khawaarijta oo lagula jiro dagaal ka dagaalamaya mooye, ka sida amni sida nabadgelyada ah isku soo dhiibay, maxaa la dhahaye, waxay dowladdu u ballan qaaday in si nabadgelya uu ku noolaa doono.
Ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxay boqolaal askari ka saareen gudaha Soomaaliya sanadkan 2024-ka dabayaaqadiisa. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cumar Muxudiin Cumar.
Waxaa soo gabagaboobay qorshaha dhimista ciidamada Midowga Afrika ee heerarka koowaad iyo labaad, waxaana qorshuhu yahay in bisha Juun 2024 laga yareeyo 9500 oo askari, sida uu yahay qorshaha lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo khudbad ka jeediyey meertada 37aad ee Golaha Midowga Afrika ayaa sheegay in haatan ciidamada howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS ay gaarayaan 22,000 oo askari, balse laga yareyn doono in ka yar 10,000. Tallaabadan ayuu sheegay inay sii xoojisay kadib markii ciidamada Soomaaliya ay horumar ka sameeyeen dhinacyada sugidda amniga dalka, dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo inay qaadeen tallaabooyin la mahadinayo, waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Saalax Axmed Jaamac. Waxaan soo gabagabaynay wejiga koowaad iyo labaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS oo ka kooban 2000 iyo 3000 oo askari in la dhimo 24-ka Juun, waxaana rajaynaynaa dhimis kale, taas oo wadarta ka dhigaysa in ka yara 9500 askari, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Ciidamada Midowga Afrika ayaa howlgalkooda Soomaaliya soo bilaabay horaantii sanadkii 2007-dii, waxaana dalkii ugu horreeyey ee ciidanka soo diray uu ahaa Uganda, inkasta oo markii dambe ay ku soo biireen dalal kale oo ay ka mid yihiin kuwa dariska la ah Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xadgudubka lagula kacay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Mikrofoonka oo lala dhex qaaday shacabka magaalada Muqdisho ayay aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan waxyaabo lagu tilmaamay qaarkood in madaxweynaha lagula xadgudbay oo ka dhacay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, oo ku saabsanaa in madaxweynaha laga hor istaagay inuu galo hoolka ay ka dhaceysay ama uu ka dhacayay shirka u dhexeeyay madaxda qaaradda Afrika. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana madaxweynaha ku eedeeyay inuu qalad ku tegay magaaladaas, islamarkaana ay ahayd in booskiisa uu diro wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Taag ay ku suubiyaan ama ku suubin karaan midna ma jirto. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo tiro badan oo cadad lahayn oo adduunka ku faafsan madaxweyne u ah. Hase ahaatee haddana madaxweyneheenna waa madaxweyne waxgarto oo il dheer oo meeshii laga jiro iyo meeshii kaleba intaba og. Midda kale, Itoobiya waxaan u suubinaysaa waxa waaye, maxaa badda iigu diiday madaxweynaha? Madaxweynaha badda wuu diidaa, shicibkiisa waxay leeyihiinna mar horuu sheegay, cod dheer iyo cod gaabanuu ku sheegay, wax yar oo waddan Soomaaliyeed leeyahay, ummadda Soomaaliyeed leedahay, in uu marnaba ogolaanaynin uu geeri ka xigo. Midda kalena, Itoobiya siday wax u raadisay waa si qalada in madaxweyne shir u taga meesha aysan Itoobiya wacan oo IGAD shirkii ka qaybgalayo inay dhahaan waa hor istaagaynaa. Wallaahi waxay u tahay wax ceeb ah.
Madaxweynaheennu inuu qaladka lahaa baan aaminsanahay anugu. Itoobiya waa dal ina damaaciyey, waa dal madax bannaanideenna ku xadgudbay, waa dal inaga gardaran ilaa colaad soo jireena ilaa 77 iyo ka horna aan dagaalayn, damaacina inagu haaya. Ilaa ay raaligelin bixiyaan ma ahayn madaxweynuhu Addis Ababa ka dego. Anugu sidaan aaminsanahay. Way ku qaldan tahay, way ku qaldan tahay. Madaxweynuhu inuu ka degaba ma ahayn. Itoobiyana waa ku qaldan tahay. Maxaa inay hor istaagaan madaxweynaheenna aan ka sheegnaa? Dalkeennii bay u socdaan, damaacinayaan soo maha. Wasiir inuu diray ahayd, wasiirkii arrimaha dibadda shaqadaa iska leh. Waka Itoobiya waa dal aan dagaalsannahay, madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaarahoodu way isku dhacsan yihiin, deegaan ahaanaan isku dhacsannahay, dal ahaanaan isku dhacsan, damaaci bay wadaan. Damaacigaas ilaa ay meel saaraan raaligelin bixiyaan maba ahaynba inuu tago madaxweynuhu, wasiir iyo wax la midaa loo diraa.
Madaxweynaha markii uu Itoobiya aadaa la yidhi waaba oo isku naxnaba, annaga waaba naxnaba. Waxaan isdhahnay madaxweynaha waa jaa waa u dhammaatay, aakhira loo diraan isdhahnaba, ama sunaa loo qasaa, ama ma taqaannaa maaragtay xabaday ku dhufanayaan, ama ma taqaannaa maaragtay waxyaabo fara badan oo madaxweynaha maba isdhahaynba Itoobiya kasoo laabanaa, maba isdhahayn, maba ku fikirin ba anugu, sababtoo ah waddan ma taqaannaa maaragtay raba inuu ma taqaannaa ku dhaco Oo dalkaagii iyo baddaadii iyo dhulkaagii haysta, baddaadiina raba inuu maraakiib u soo samaystay oo hub u soo samaystay oo midiyo u soo tuntay oo muxuu ahaa kugu micilaysanayo inaad aaddo. Wallaahi bilaahi tallaahi aadan uga naxa, wallaahi waaba yaabanahaba, ma naqaan ma taqaannaa madaxweynaha wax lagu akhriyey.
Musuq maasuqa ee Itoobiya waday aad iska soo diiday ood ka timiday, taas aad baanu kuugu hambalyaynana mar kasta iyo meel kastaba. Waxaan kaloon ogsoonahay dowlad damaca Itoobiya ay beryahan dambe ay xooggale ay ugu wado badda Soomaaliya si ay ku qaadato. Taasna waxaan ognahay Itoobiya inay ku wareeraysa dee, sababtaa dadka Soomaaliya ayaa la yidhaha dad Soomaaliyeedoo laba lafdhabar leh. Dadka bini'aadanka hal lafdhabar ayay leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed laba ayay leedahay. Dhabarkooga haddii la fiiriyo laba lafdhabar ayaa ku yaalla, inay libaaxiyihiin baa halkaa ka caddaanaysa. Marka Itoobiya yayna ku soo degdegin baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed badaheega.
Waa run, waana waxaan leeyahay waa fal argagixiso waxaa Itoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kacday. Waa fal argagixiso, waa fal argagixiso baan leeyahay. Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa qawaaniinta caalamiga. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan farayaa inuu saddex waxyaabood sameeya ayaan farayaa: in safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya uu dalka ka saaro, uu eriyo. Waxaan kaloo farayaa in safiirka Itoobiya inaga joogana oo uu maalmo kooban shaqada ka soo celiyo, dibna markaa ugu celiyo, insha Allahu tacaala. Waa hab diblomaasiyadeed, waa xeelad diblomaasiyadeed. Waxaanan farayaa qodobka saddexaad oo madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaya waxa weeye inuu gebi ahaanba cilaaqaadka u jaro, xuduudaheennana soo xidho. Etoobiyaan badan baa soo galaya, dekedda Berbera isticmaalayaan, Tawajaale isticmaalayaan, Taboram ay ka soo galayaan.
Dowladda Itoobiya waxa ay qiratay inay sidoo kale xadgudub ku sameysay wafdigii shalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdinajiib Isxaaq Ismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Afhayeenka Ra'iisul Wasaaraha Abiy Axmed ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP sababta keentay madaxweynaha Soomaaliya in laga hor istaago muddo kooban ka qaybgalka shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka socda Addis Ababa. Afhayeenka ayaa sheegay in si diiran loo soo dhaweeyay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale dowladda Itoobiya ay siisay maamuus buuxo la mid ah kan madaxda shirka ka qaybgalaya dalalka kale. Waxa ay sheegeen in wafdiga Soomaaliya ka socday ay diideen tilmaamaha ammaanka ay Itoobiya u soo bandhigtay, islamarkaana ay isku dayeen in gudaha hubkooda ay la galaan xarunta Midowga Afrika. Dalka martida loo yahay ee dowladda Itoobiya ayaa mas'uul ka ah amniga dhammaan madaxda iyo dowladaha inta dalkan ay ku sugan yihiin, ayuu yiri wareysi uu bixiyey. Soomaaliya falkan waxay ku tilmaamtay mid aada loogu xumaado, waxayna ku baaqday in baaritaan buuxo si degdeg ah loo sameeyo. Saaka markii aan isku diyaarinayay inaan imaado ka qaybgalka shir madaxeedka ayay ciidamo Itoobiya i hor istaageen, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo saxaafadda la hadlay. Waxa uu sheegay mar kale inuu isku dayay in isagoo la socdo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, balse laga hor istaagay xarunta Midowga Afrika. Askari qori sita ayaa na hor istaagay, wuxuuna diiday inaan galno xarunta, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya oo hadlayo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa tillaabooyinkan waxay ku tilmaamtay carqaladeyn iyo sidoo kale in la qorsheynayo Itoobiya inay dooneyso in madaxweynaha ay ka baajiso khudbad jeedinta shirka si madaxda Afrika aysan dhagahooda ugu dhicin xadgudubka qaawan uu kula kacay dowladda Itoobiya midnimada iyo sidoo kale qarannimada dalkeena Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Xiisadda u dhexeysa labada dal ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii Addis Ababa bishii January heshiis la afgarteen ay kala saxiixdeen maamulka la baxay Somaliland, iyagoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay inay tahay xadgudub qaawan ay Itoobiya kusoo qaaday madax bannaanida dalkeena.
Intaasi waa qodobadii gudaha ee warka duhurnimo, markana dibadda.
Dibadbax xooggan oo ka dhan ra'iisul wasaaraha Israel ayaa gilgilay magaalada Tel Aviv kadib markii dad isugu soo baxa markaasi isku soo bax dhigayay ay sheegeen in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay markaasi ka dhaga fureysatay baaqa nabadeed ee loo diray. Dadka ugu badan ee dibadbaxa wada waa ehelka xubnaha maxaabiista ah ee Xamaas u xiran laga soo bilaabo 7dii Oktoobar sanadkii hore, waxaana ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin nolosha maxaabiista ehelkooda ah ee Xamaas ay haystaan. Waxay ku dhawaaqeen erayo ka dhan ah Benjamin Netanyahu, iyaga oo sidoo kale watay boor lagu soo xardhay sawirada ra'iisul wasaaraha Israel oo lagu soo markaasi dhex daray ereyada ay ku tilmaameen in uu yahay ama uu u qalmo in ay dhahaan ra'iisul wasaarahooda. Sidoo kale waxyaabihii ay ugu baaqeen waxaa ka mid ah inuu dhageysto baaqyada nabadeed ee loo jeediyey ama uu xilkaasi isaga tago.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta waa naga intaa. Ciddii uu sheegay Hiiraanweyn.net ama Hiiraanweyn.com. Warkan mid lamid ah, nabadgelyo.